La yidhi dhulka imaado ka doordoorta.
Marka hore ma loo Calaamadayn marka hore looma calaamad. Ninkan oo Itoobiyaanka asaga iska hadlay, ninkii oo bahalka asaga iska hadloo ceelshe bahalkii Lughaye yiri maane. Marka hore madaxweynuhu ma dhihin meeshaasaan ku siinayaa specifically.
Ah, ma oran ba.
Laakiin haddeertaana aa la geeyey Ceel Sheekhaana la geeyey, Ceel Sheekh meel istaraatiijiyad u fiican ah.
Oo waagii hore muun arag wuxuu lahaa waxaan ma garanaysaa Saylac baan yaan doonaynaa inaan 20 kilomitr square wax nooca u sheegay. Waxa ma asagunba afkiisa ka lahaa un.
Afkiisu ka lahaa maahana, waxa lagu dhahay ma jirto.
Laakiin dee arrinkaas
Abiy Axmed markuu hadlaya, dhegeyso, Abiy Axmed ma dhihin meeshaada nala siinaa, ma dhihin 20 kilomitir ayaa badda nagala siinaya ayuu yiri bes, ma fahanta?
Laakiin anigu waxaan maqlay
Laakiin meel fiicana hadda loo sameeyey, wallahi bila Ceel Sheekh meel qurux badan waaye meesha ugu quruxda badan waaye meesha wadanka Bulxaar iyo meel sheega ugu qurux badan mogta.
Saylac. Saylac. Ciidankii Turkiga saldhig ka dhisanayaan maqlayay, ma garanaysaa, Saylac ee xeebaha, ma garanaysaa, ilaalinaya Soomaaliya.
Waxba kama dhisanayaan Turkiga. Turkiga waxay dhaheen annaga soo dhexgeli mayna Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haayaan badahoodana.
Go'aanka ugu dambeeyeyna Qaramada Midoobaa soo gaadhaysa, ma garanaysaa. Hadda warqad bay Soomaaliya u gudbisay ee ku saabsan Etoobiya, ma garanaysaa, inay faragelin ku samaysay Soomaaliya. Hadda go'aanka waxaa la sugayaa.
Waxaas ma jiraan. Sheekeynaysiin, warqad lasgoo gudbiyey iyo waxaana ku sheekeynaysiin wax ka jira. Turkigana waa cadeeyey, wuxuu yidhi annaga iska haysashada Etoobiya ay isku haystaan iyo Soomaaliya badda ee Somaliland, annaga waxaas annaga shaqadeena ma waxaa naloo xil saaray wixii badda kusoo xadgudba, wixii wax ka guranaya, wixii argagixiso ah oo baddii wax marsanaya, waxaasoo dhan aa naloo xil saaray.
Waxaa weeyaan yani heshiiskan eeg, yani heshiiska Soomaaliya hadday ansixiso, firi, hadday ansixiso in Etoobiya ma garanaysaa dhulkaas ay u ogolaato, waa sideeda. Laakiin haddii ansixin weydo, nidaamka waxay ku jirtaa oo hadda sidan laysku hortaagan yahay laysku mari waayo, ma garanaysaa, waxay ku jirtaa nidaamka inay ilaaliyaan badda, ma garanaysaa.
Horta idinkaa dabaalaadkiina, horta aan kuu sheego. Etoobiya ma galaysa Somaliland ayadoon kow wadamo badan aqoonsan. Dhegeyso horta, idinka wax fahantiin waaye. Crazy Martin people. Somaliland commissionka keliya ay ku xirtay Etoobiya ay ku xirtay waxa weeyaan horta aqoonsigeedii Africa inay ka keento oo in la aqoonsado Somaliland, la aqoonsado, ayadu ku dhawaaqdo kow, Afrikadoo dhanna kula dhawaaqdo, dowlado kalena kula dhawaaqdo. Maalintii la aqoonsado Somaliland ee dowlad gooniya noqoto ayay horta heshiiskan galaysaaye. Markaasna Turki iyo hebelaaye hebelaaye aheed iyo Soomaaliya ka hadlaysa iyo ina hebel uu ahaa iyo horta ma jirto waxaasi. Kow waxaa ka horeeya aqoonsiga, in dowlado badan aqoonsadaan, Etoobiya kow u hormarto iyadu. Waxaas markay hirgalaan ayay arrinkaanu hirgalayaa. Fahamtu idinku? Ayadoon dowlad ahayn Somaliland badda iskama soo safraysanaysa dowladda baalkii. Markaasaa baarlamaanka la keenaya. Hadalku waa kala horeeya. Kow aqoonsigaa horeeya, dowladaha ku dhawaaqayaa horeeya, ee Faransiiska, Imaaraat, Afrikada, Ingiriiska, waxaan ku leeyahay Russian hadda way soo gashay. Bahalkii waxaa kaloo ku jira wadamadaana ku jira bahalkii. Waxaasoo dhan markay ku dhawaaqaan oo Somaliland ay noqoto dowlad ayadoo iskeed u madax banaan, Soomaaliya ka baxday, kadib ayaa waxaa la horkeenayaa heshiiskan baarlamaanka Somaliland. Markaasaa laga doodaya. Marka laga doodo ayaa la falanqeynayaa. Bartii hadda loo cayimayna waa loo sheegay. Marka la falanqeeyo, baarlamaanku ansixiyo, wixii u dan ah ayagaa yaqaana markaas waxay ka samaynayaan. Marka yaan la daalin, waxaanad ku daalaysin anu ma garan, waad iska daalaysiin uun. Meesha loo socdo ma ogidin. Soomaaliyay badiyay, Soomaaliyay badiyay, Soomaaliyay, Turki baa yimid, futaa timid, xalkaasaa laga baxay, waa la xaaray, waa la xaaray, waa la orday, waa la yeel, waa la sii socda. Meeshani waxaa jira heshiis intuusan heshiiskaani dhicin ka horeeya oo dhacaya. Heshiisyada
Heshiiska hadduu sax yahay kuwiina horta u kaadi waa firi oo ku dhegeysanayay.
aqoonsigii waxaa ka mid a dalalkii oo kaloo aqoonsaday oo saxiixa ku jeedo ayaguna ku dhawaaqay. Waxaa kaloo ka horeeya in Ethiopia ay saxiixdo commercial businesska.
Dee waa hiwaawey kuu shidanaya. Halkan Horta meeshan Meeshan iska fahmaynin kuwiina waa halkaas.
Dhegeyso. Ha. Ha.
Adigu ma garanaysaa waxaad doonaysaa, waxaad rabtaa doonaysaa inaad naga dhaadhiciso, ma garanaysaa? Marka annaga wixii jiray cadaanka
Waxa runtaaba idiin sheegayaaye, ama maxaa dhaadhicidba keenay?
Maya, waxa jira ee cadaanka ee hadda anoo
Adaa wax kale iska dhaadhicinaysa inaadeer anu Kaala hadlaya iyo wax jira.
Maya, iskama dhaadhicinayo. Horta dhegeyso. Waxa jira cadaanka ee dadka wada arkaan Ma garanaysaa, ummadda Ilaahay oo dhanna wada aragto, yaa ka wada hadlaynaa. Etoobiya wax ay ku dhawaaqday oo tiri waan aqoonsanayaa ma jiro.
Haddaba dee iyaduna bad heli mayso.
Waxay tiri Madax banaanida Soomaaliya horta maba hadli karee, waa maxay war soo boodaysaa?
Iyaduna bad heli mayso. Dhegeyso, waxa conditionka wuxuu ahaa inay Etoobiya, Afrikada iyo iyaduba ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Hadda fiiri, waxaa soo gashay xitaa Nairobi hadda soo gasho cadcad. Dhegeyso.
Bad baa siisay waaye.
Ma horta dhegeysade, bad lama siinine. Fiiri, meeshan waxaa jira waxa la yidhaahdo heshiis oo hordhaca. Bad laysma siinin hadda, waxbaa laysku fahmay, isfahan weeya. Waxani isfahanka muxuu yahay? Isfahanka wuxuu yahay in Somaliland horta kow Etoobiya u horseedo aqoonsiga Afrikadoo dhan, oo Afrika oo dhan ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen Somaliland inay tahay dowlad independent, gooni u taagan oo la aqoonsan yahay, oo ay tahay weliba ay weliba geliyaan 55 country inay ka mid noqotay, 55 dowladda Afrikada inay noqotay, 55aad inay noqotay, oo Etoobiya iyadoo horseeda horta waxaan, kadibna caalamku uu ku raaco, because Maraykanka naftarkiisa ha u malayn United Nationka asaa xukuma naftarkiisa. Somaliland wuxuu ku leeyahay space weyn ku leeyahay, dan weyn ka leeyahay, badda cas buu rabaa. Ha u malaynin adiga inuu adig kuu danaynaya. Hadday Etoobiya maanta ku dhawaaqdo, Etoobiya daba istaagaya. Adu maxaa tahay? Soomaaliya yaqaano walaal. Marka adiga waxaa weeyaan adoon iswaalin, adoon wareerin, adu wiilkaagan ogaadeen Etoobiyaaba ku jirtaaye, waxa badda la siinaaye kamarshankii adduunkii uga soo degayaanba kamid tahay inaad iska aamustaaba ku ficnaaleed. Adigiibaa baqbaqle, barraqa baqbaq baqbaq barraqa, waxaa kaa babaqayna Isaaqaas meesha degan ayaa lamid tahay. Marka keep quiet, waxaa ma u baahnid ba inaad ka hadashid. Isnad iyo bahalkii businesskaaga maba ahma meeshaan. Ha dadkan jooga ha ka hadlaan, laakiin dadka kale Etoobiya ku jira maxaa hadal ooga furan? Ma garan. Ha ka jooga sheekadaas.
Saas weeyaan. Tubadda inaad dadkan qabiil nacayb baa haya, ma fahamtay?
Qabiil nacayb baa haya.
Dadkan ma hayaan dal iyo waxay awood ay danaynayaan ma jirta, laakiin dadkan qabiil nacayb baa haya.
Hayaan Somaliland dadkan dantooda maaha Somaliland. Iyaga waxa
Badda la siinaya xaaraan bay ka tahay. Ha ku riyoonina taas.
Adigu maxaad ahayd marka?
Hooy hooy, ha ku riyoonina, riyada ka baxa.
Adu maxaa ahayd?
Riyaa ku jirtaan riyo.
Dee sheeg.
Dee riyada ku jirtaan, Ethiopian wax siinayna maxay tahay?
Wadag nacaladiyo ha kaa qabsay dekadaadi.
Wiilay, dadkan qabiil nacayb baa haya, inaad dal ay u danaynayaan ma laha, ma fahantay? Nin waliba dalkiisu dhisan lahaa. Haddii dalkooda dal danaynayaan, dalkooda ayay hagaajin lahaayeen.
Ma inaad dhegeyso.
Walahi Waa weerar joogtaa.
Afgarashada la is afgartay micnuhu yahayna dadkuba fahansanayn. Fiiri horta, dad Soomaalida dhibaatada haysata, hal mid aa haysata Soomaali dhibaatada. Hadda fiiri, warqaday waxaa soo saaray Swedishkana warqad soo saaray ama baarlamaanka Sweden wax soo saaray, ayagoon akhrin oo hadalkani meeshuu u dhacayo iyo meeshuu ka socdo iyo meeshuu iskugu biishubanayo aan ogaanin.
Saas. Ma hadlayaan.
Erayada ugu horeeya maaragta ay dafta soo leeyihiin Soomaalidu, intii ka hooseysa lamaba akhrinba.
Dad aqoon lama hadda waa dad aqoon
Intii aan la isla dhex qaadaa, waxaa la yiri Swedishka governmentiga muxuu yiri, saasuu yiri, kanuu yiri, inta dhaca wixiiba lama akhrin.
Aad u weyn.
Horta marka horta waxa hore heshiisku muxuu ahaa? Heshiiskan ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya muxuu yahay? Maxay ku heshiiyeen? Ma yaqaanaan, ma akhrin, waa la boodeen bow. Conditionka keliya lagu xiray Abiy Axmed uu u baahan yahayba weliba inuu ka soo baxo waa inuu kow Somaliland aqoonsado, asagu kow ku dhawaaqo, kadibna Afrikada kale oo xitaa ku qasbay inay ku dhawaaqaan naftirkoodu Uu ka shaqeeyo arrinkaas.
Wadan Afrika laga aqoonsan yahay markuu uu aqoonsado.
Fiiri, ma waxaad u malaysay bilaash inay iskula niniikinayeen Uhuru baalka ninkii oo Kenyaatiga niniikada la niikinayo mujeeda la niikinayo? Afrikadu xitaa diyaarsada ninkaani markuu ku dhawaaqo in lagula dhawaaqo.
Sax weeye.
Okay, dhegeysi, marka Afrikada ku dhawaaqdo, ay Afrikada u ogolaato Somaliland inay tahay countrygii 55aad ee aqoonsiga haystay, ee adduunku aqoonsiga ka haystay, markuu ku dhawaaqaan Afrikadoo dhan ku dhawaaqdo, ugu yaraan 16, 17, 18 ku dhawaaqdo, dee Yurubiyaanka maxaa ka celinaya?
Wax ka celinaya ma jirtaba.
Ka celinaya ma laha, wax hortaagan ma laha. Okay, waaye Ingiriiskood ogeyd ina beryahan dhan ka shiraayay, Faransiisko aad arkaysay inuu Etoobiya dabada ka riixaayo, Dubai ood aragtay inay indho badan ku hayso Somaliland, ay leedahay xitaa biyihii Xamar inta laga xiray intaa lagu soo jabshay ay leedahay, ay xitaa maaliyad iyo adduun ku bixinayso, ay maaliyaddii la dul taagantay Somaliland. Maxaad u malaynaya marka? Waxaa weeyaan dadkan daalaya ee Soomaalida ee cabaadaya ee qarracdu ka dhamaatay, naftu hayse, ee haddii Somaliland la aqoonsado u malaysid ba inay maalinta ugu dambeysa noloshooda ay tahay, ee ay noolaan karin ba haddii Somaliland baxdo. Aad u malaysid Somaliland ma go'do, haa, annaguna nolol ma haysano. Dadkaanay tahay dee sheekadoodu.
Dee maalintaa inaadan aqoonsiga helno ayaa dadkan ugu dambaysa, soo ma ogid? Dadkan innagaa kala haynaa.
Haduu sii cunayaaye balabalkaan iyo hooggaan iyo dhibdhabkaan iyo jabkaan iyo adduunkaan iyo maxaa qof walba Ilaahay wuxuu cunto siiyey, wuxuu cuno siiyey, wuxuu Ilaahay u qoray iyo wuxuu Ilaahay maalintuu xab iyo biyo ah u qoray qof kasta maraya. Waxaan waalay ee dadka waalay ee nafta ka riday ee meel walba la taagan yihiin ee la qarrac leeyihiin, qajajac qababaca qajajac Somaliland qababac, ma fahmin.
Waa xanuun waa.
Siiba ogaado.
Nacayb baahay dadka nacayb.
Waxaad leebtaa inay iska fadhiistaana fiican, because ayaga waxaa weeyaan halkaanay iskaga jiraan. Etoobiya iyo waxa aan ahayn ma haystaan. Etoobiya haddii bad la siiyo, hadda fiiri, 800 ayaa u dhimatay bad la-aan iyo xoolo la-aan iyo cunto la-aan.
Sax waa.
Miyaan Ilaahay nagu cadaabeynba horta?
May wadamada jaarka ah dee inaadan magaranaysaa inay magaranaysaa dee wax wala sheergareeyaan oo kusantir wala samaystaan. Dee inaadan maxaa diidaya? Maxaa u diiday Somaliland ay uga soo hortaagan yihiin?
Waan la yaaban.
Ay la qarraclayiin.
Qaracda haysa qabababa intaas waxaa weeyaan Somaliland ayaa degan, qabiil reer Sheekh Saxaaqaa degan, yaysan wax helin ayaa nimankan Daarood nafta uga dhacsan tahay. Nafta waxay uga dhacsan tahay nimankan Daarood, wax kale maaha. Yaa qabiilka reer Sheekh Saxaaq wax helin bes, ayaga intaas keliya ku qancaan. Yay ciday wax helin waa good ayaga.
Xaggana haddana waxay ka abaabulayaan, haddana ogaada, xaggana Samaroon bay ka abaabulayaan, xaggana iyaga iska abaabulayaan.
Abaabule.
Maxay qaadayaan?
Abaabule.
Maxay qaadayaan?
Samara maxay ka qaadeen? Way abaabuleen, way abaabuleen oo meel kasta qol kastay u saaran yihiin oo caytamayaane waxa Samaroonti kicinaya. Maxaa u saa'iday Samaroon? Nimanka la yiraahdo sideedaba waa inay ogaadaan inay niman dir ay yihiin. Sideedaba niman tola inay yihiin ha ogaadaan si ayagu
Weli hal mid baan inaadan dhigayso.
Anaguna dir u nahay ha ogaadaan.